Halkani waa BBC London. Saacaddu Afrikada Bari iminka waxay tilmaamaysaa 9kii fiidnimo oo gow ah. Kulan wacano wanaagsan khiyaartana dhegeysanaysa meel walba joogtaan. Waa habeen Jimco ah oo Sabti ay soo gelayso 30ka bisha November. Idaacadda caawa waxaad ku maqli doontaan magaalada Buenos Aires oo uu ka furmay shirka sare ee wadamada la isku yidhahdo kooxda G, oo ay isugu tageen arrimo ay ka wada siman yihiin, hasaate aad ay ugu kala duwan yihiin. Madaxda tegay ee lasoo dhoweeyena waxaa ka mid a amiirka Maxamed bin Salmaan ee Sacuudi Carabiya. Waxaad kaloo maqli doontaan.
Saakay waxaa la keenay ciidan maaragtay diyaarad lagu keenay, arrintaasoo shaki weyn dhalisay. Horeyna guddiga oo doorashada waxay sheeganayeen cadaadis culus in lagu haayo. Madaxweynihii dowlad goboleed waad ogtihiin siduu ku baxay.
Waa xildhibaan Sheekh Aadan Madoobe oo BBC da isagoo jooga magaalada Baydhabo u warramay oo dhaliil u jeediyey ciidamo maanta dowladda federaalku ay ka dejisay magaaladaasi. Dhinaca kalena wasiirka warfaafinta ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa wuxuu yidhi annaga ayaa federaalka ka codsannay ciidamada.
Maanta gelinkii hore waxaa soo gaaray tiro kooban oo 50 qof ah, ciidamo boliis ah oo ay codsadeen hay-adaha kala duwan ee amniga iyo wasiirka amnigu ay ka codsadeen dowladda federaalka Soomaaliyeed.
Waxaad ka maqli doontaan oo kale Bakistan oo dalkeeda ka saaraysa 18 urur oo caalami oo ka shaqeeya gargaarka. South Sudan, ururka MSF wuxuu sheegay hal magaalo 10kii maalmeeda lasoo dhaafay in lagu kufsaday 125 haweena. Maxkamad ku taalla Bosniyana wax dembiya waxay ku weyday taliyihii hore ee militariga Bosniya oo horkacayay difaacii magaalada Srebrenica 90-meeyadii oo loo haystay maxaabiis dagaal oo la dilay. Iyo wararka isboortiga. Halkani waa London. Aan ku bilownase wararka caalamka qodobada ugu waaweyn iyo Cabdiraxmaan Bidhaan Xaaji Daahir.
Mahadsanid Cabdinuur. Madaxweynaha Argentina Mauricio Macri ayaa caasimadda dalkiisa ee Buenos Aires ka furay shir madaxeedka dalalka G20-ga. Waxaanu madaxda caalamka ugu baaqay in la wada xaliyo mushkiladaha adduunka, inkastoo buu yidhi la kala fikir duwan yahay meelaha qaar. Shir madaxeedkan ayaa waxaa hadheeyey dagaalka ganacsi ee u dhexeeya Shiinaha iyo Maraykanka iyo kamaagista isbeddelka cimilada ee madaxweyne Trump. Wax yar ka hor intaan shirku bilaabmin ayaa Maraykanka, Canada iyo Mexico waxa ay wada saxeexdeen heshiis ganacsi oo cusub, taasi oo loo arko inay tahay guul uu gaadhay madaxweyne Trump. Wasiirada arrimaha dibadda ee waddamada warshadaha ku horumaray ee G7 ayaa kulana yeesheen cambaareeyey qabsashada Ruushku kula wareegeen saddex markab oo dagaal oo ay Ukraine leedahay, waxayna ugu baaqeen in ooda laga qaado maraakiibtaasi, iyagoo codsaday in si xora loo maro biyo mareenka Kerch. Ukraine ayaa iyadu mamnuucday ragga xoogga ah ee 16 jirka ilaa 60 jirka u dhexeeya ee Ruushka ahi inay dalkeeda soo galaan. Hay-adda MSF, dhakhaatiirta bilaa xuduudka ah, ayaa sheegtay in South Sudan magaalo la yidhaahdo Bentiu 10kii maalmood ee ugu dambeeyaan idhahdee in ayna dhaafay lagu kufsaday 125 haweena, waxaana ay sheegayaan wararku in dhibaatadu ay timid kadib markii laysku qabsaday kaadharka cuntada gargaarka ah lagu qaybsado. 18 hay-adood ama NGOska kuwa la yidhaahdo oo ka shaqaynaya Bakistan ayaa lagu wargeliyey inay dalkaasi iskaga baxaan. Dadka ayaa ka warwarsan tallaabadani ay dowladdu ku sheegtay inaanay ururadani si wax cad wax u wadin. Dhanka kalena hay-adda caafimaadka adduunka ayaa sheegaysa in cudurka dabayshu weli ka jiro dalka Bakistan, iyadoo uu ku fidayo dalka ay jaarka yihiin Afghanistan oo colaaduhu ay naafeeyeen. Ugu dambayntiina hoteel ka mida kuwa caalamka ugu waaweyn, Marriott International, ayaa sheegay in boqolaal milyan oo macaamiishooda ah la jabsaday xogtooda ku jirta kombiyuutarada, waxaana ay sheegeen in dad aan loo ogolayn ay koobi ka samaysteen macluumaadkii shakhsiyaadka hoteelkaasi kusoo degi jiray 4tii sannadood ee ugu dambeeyey. Halkaasi warkaa kala socotaan waa BBC London.
Aad iyo aad buuna u mahadsan yahay Cabdiraxmaan Bidhaan ee u diyaargaroobay idaacadda qaybaheeda kale. Aan ku bilaabay wasiirka warfaafinta ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Xasan Cabdi oo ku magac dheer Ugaas Xasan, ayaa BBC da u sheegay maamulkoodu inuu ka dalbaday dowladda federaaliga ah inay usoo dirto ciidamo maanta diyaarada lagu geeyey magaalada Baydhabo. Isla maantay gelinkii dambe ayaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya oo jooga magaalada Baydhabo waxa ay qabteen shir jaraa'id oo ay ku dhaliileen ciidamada dowladda federaalku ay ka dejisay magaalada Baydhabo, iyadoo loo diyaargaroobayo doorashadii madaxtinimada ee maamulka Koonfur Galbeed. Xildhibaan Sheekh Aadan Maxamed Nuur oo loo yaqaano Sheekh Aadan Madoobe oo ka mid ahaa xildhibaanadii shirka jaraa'id qabtay ayaa shirka kadib wuxuu teleefonka ugu warramay wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan.
Shirka aniga jaraa'id wuxuu ahaa, waxaa loo joogay maalmahan baan sugaynay doorashadii inaan goobjoog ka ahaano, farxad la qiibsano shacbiga maaragtay deegaanka ayaan u joognay.
Marka waxaa maaragtay maalmahan hooqo shaki waxaa jiray dowladda ciidan Xamar ka keenaysa lagu aqalataynayo doorashadan. Waxaasa la dhahayay Baydhabo waxay kamid tahay dalka Soomaaliya kamid tahay, waa state isteedada kamid ah. Ciidankii dowladda nooc kasta uu yahay wuu joogaa, militariyaa jooga, booliiskii federaalka jooga, booliiskii dowlad goboleedka, nabad sugidiyaa joogta. Saakay waxaa la keenay ciidan maaragtay diyaarad lagu keenay. Arrintaas oo shaki weyn dhalisay. Horeyna guddiga oo doorashada waxay sheeganayeen cadaadis culus in lagu haayo. Madaxweynihii dowlad goboleedka waad ogtihiin siduu ku baxay, cadaadis lagu maaragtay ku baxay doorashadiis iyo wixiis dhanka ugu tanaasulay. Marka deegaankii dadkii shacbigii waxayna leeyihiin idinkaa dowladii federaalka wakiil nooga ah oo idan dooranay, maxay tahay dhibaatadan oo hataa isteedada kala qabin annaga gaarka lanooga hayo oo lana maaragtay caburinahayo xorriyadda annaga iyo khiyaarka anaga lanoo diidahayo.
Ciidankan ugu dambeeyey ee aada leedahay saaka ayay Baydhabo soo gaareen, tiradoodu waa imise, maxayse ahaayeen?
50 qofooda lanooga sheegay. Aniga airportka ima tegin, waxaana la yidhi ciidankii gobolka Banaadir waaye. Marka ciidan gobolka Banaadir, gobolka Bay waxaa nagala soo doonayo waa la fahmi layahay, waa sidaas ciidankaas lanooga sheegay.
Xildhibaan Aadan Madoobe, waxaad sheegtay in ciidamada dowladdu noocyadooda kala duwanba ay Baydhabo joogaan dhammaantood. Marka haddii dowladda federaalku ciidan kale oo xoojina haddii ay usoo dirto Baydhabo, maxaa ku jaban?
Ciidanka haddii dagaal cadow la dagaalamahayo oo ciidamadan la xoojinayo waa ficnaan lahayd. Markii horena warar badanaan haynaa in maaragtay musharaxiinta qaarkooda in maaragtay yani la rabo in la qalateeyo, baarlamaanka culeys la saaro, yani meeshii ammaan sugid waa ogolnahay, laakiin ammaanka inay dawladda xumayso oo dadka khiyaar ka qaado la jajuubo. Jajuub Soomaaliya waa kan inta dhigay. Haddii Soomaaliya maaragtay jajuub waxa looga qaadayo hore loo soo maray. Soomaaliya waxay rabtaa maanta wadahadal, nabadeen, dib u heshiisiin, horumar iyo cadaalad iyo horumar ay rabtaa. Awood kumaquunin iyo maaragtay awood ciidan isu adeegisho Soomaaliya maanta uma baahna. Ma aha ciidankan ciidan ammaan loo soo diray, waa ciidan in ammaankii lagu arqalatay loo soo diray sida loo arkaayo oo reer Baydhabo maanta u arkayaan.
Aadan Madoobe, waxaad horey usoo noqotay guddoomiyaha baarlamanka ee Soomaaliya, hadda waxaad tahay xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka, adiga dowladdii dhexe ka tirsan. Arrintan haddii sidaa aad sheegaysa looga cabanayo, maxaad ugala hadli weysay madaxda sare ee federaalka iyo wasaaradaha arrintan ay khuseyso?
Waan kala hadalnay shalayna, waxaan soo dirnay noo maaragtay meeshii soo aaday. Marka arrinta la maqlay, gudoomiyihii hadda ugu dambeeyey aniga reerka igaga dambeeyey Jawaari nafsidii shalay Xamar kusoo noqday. Marka arrinta la maqlay asina naftigiisa waxaan isu ogeyn inuu madaxdii u tago, laguma samin. Marka walaal waad og tahay aniga maaragtay dalkan dhibaatadii na soo maray, dadaaladii aan kasoo geystay Soomaalida dadka qaar abaal ma laha. Dib u heshiisiintiisa, usugkeenistiisa, waxyaala oo taariikhi ah ayaa dhulkan kasoo qabtay. Al'aanana waxaan u taaganahay wanaag iyo maslaxad iyo Soomaali isu keenis, laakiin waxaan la yaabanahay madaxdii rajada badan laga lahaa oo dalkii inay hagaajiyaan oo weliba si farxad leh lagu soo doortay shalay oo la islahaa Soomaaliya hadday tubtii la rabay qabsanaysa lalahaa in meesha hadda loo wado, taasaa lala yaaban yahay. Waan kala hadlaynaa madaxweynaha maanta, maaragtay runtii fariin waa u dirnay, mas-uuliin kalena ma meesha waa jooga, ayagana waan la hadalnay.
Xildhibaan Aadan Madoobe, Baydhabo muddo dheer ayaad kasoo shaqaysay, mar adigoo jabhaddii Araare ka tirsanaa, mar adigoo wasiir ah, mar adigoo ah guddoomiye baarlamaan, hadda waxaad tahay xildhibaan Baarlamaanka Federaalka ka tirsan, nin Koonfur Galbeed aada looga yaqaano. Baydhabo markaad eegto sida hadda wax uga socdaan, doorashada 5ta December dhacaysa sidee kula muuqataa?
Maanta markaan imaanaynay farxadda lagu socday, madaxweynihii horena markuu arkay naftirkiisa culeysyo badan markuu arkay waa fududeeyey, si maaragtay go-aan odaysnimo qaatay. Markuu arkay in meelo badan culeys laga saarahayo waa u fududeeyey ummadii. Haddii ana dartayda dhibaato loo sameynahayna waaba baxay buu yidhi, si fiican buu ku baxay. Dadkii kale waxay islahaayeen doorashada xalaala la qabanayaa, qof allaala qofkii la doorto in loo wada hambaliyeeyo lala shaqeeyo ayaa maaragtay dadka kulli diyaar u ahaayeen. Weliba anagu musharaxiinta waxaan ku geesigelinaynay qof allaale qofkii ku guulaysto dowladda federaalkana si wanaag ha loola shaqeeyo, dadka dalka horumarintiisa iyo ammaankiisa nabadiisa lagu shaqeeyo, taasaan ku guwarinaynay. Laakiin shucuurta maanta Baydhabo taala ma aha taas, waa ka bedelan tahay. Shacabka waa yaaban yihiin. Ilaa xalay waxaan islahayn bal arrintan anaguna madaxdayna waan la hadlayna, hal lasdejiyo yaan ku wadnaa. Aad iyo aad ay shucuurta u kacsan tahay.
Xildhibaan Sheekh Aadan Madoobe oo magaalada Baydhabo jooga. Isla magaalada Baydhabo ayaa wariyaha BBC da Ibrahim waxa uu isla ciidamadaasi ka wareystay wasiirka warfaafinta ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, Xasan Cabdi Maxamed oo ku magac dheer Waas Xasan, waxaana uu weydiiyey ciidanka cusub ee federaalku geeyey magaalada Baydhabo waxa uu yahay.
Ciidamada qaranka Soomaaliyeed ma aha in Baydhabo keliya maanta la geeyey, horay u joogeen. Waxaa joogay ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee SNA iyo ciidanka boliiska Soomaaliyeed oo ay kala hogaaminayaan Jenaraal Ibraahim iyo Jenaraal Mahad. Ciidamada qaranku hadday Muqdisho joogaan iyo hadday Baydhabo joogaan intuba waa ciidan qaran. Dowladdu hadba meeshii culays ka soo fulay u dirsanaysaa. Hase yeeshee haddaan su-aashooda isoo laabto, maanta gelinkii hore waxaa soo gaaray tiro kooban oo 50 qof ah, ciidamo boliis ah oo ay codsadeen hay-adaha kala duwan ee amniga iyo wasiirka amnigu ay ka codsadeen dowladda federaalka Soomaaliyeed, oo ahayd inay maadaama doorasho ay ka dhacayso Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Baydhabo, inay dhinaca farsamada iyo logisticadaba ay ka caawiyaan iyo in xogta cadowga ay la wadaagaan. Marka tiro kooban oo ciidan boliis Soomaaliyeed ah oo dalabka ay ku yimaadeenna ay lahayd dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya soo gaara Baydhabo.
Wasiir, horey doorasho way uga dhici jirtay Baydhabo, ciidamada federaalka iyo kuwa Midowda Afrikana Baydhabo way joogeen oo wax amni darra ah oo doorasho ku saabsan lama soo warin. Marka maxaa hadda keenay in ciidankani ay Baydhabo yimaadaan?
Ibrahim, sidaad og tahay baa waddada udhaxayso Baydhabo iyo Buurhakaba ilaa magaalada Muqdisho waayahan ba sidaad u og tahay baa ciidamada qaranka Soomaaliyeed, kuwa Koonfur Galbeed iyo kuwa ururka Al-Shabaab baa ku dagaalamayay. Ciidamadii qaranka maalmahan baa si bal doorashadan guud ahaan aysan carqalad ugu imaanin waxay dhaqdhaqaaqyo badan ka sameynayaan magaalada Baydhabo ilaa magaalada Muqdisho waddada udhaxaysa, gaar ahaana Buurhakaba iyo inta udhaxaysa magaalada Baydhabo. Marka waxaad umalaysaa in ciidamadu fariisinkooda intay ka yara dhaqaaqeen ay magaalada Baydhabo iyo nawaaxigeeda imooyinka u dhow dhow ay howlgalle ka wadaan. Marka si loo buuxiyo goobaha ay ciidamadaas ka dhaqaaqeen, waxaa loo baahday in ciidan laga dalbado magaalada Muqdisho. Koonfur Galbeed Soomaaliya wasiirka amnigana uu yidhaahdo waxaan u baahannahay ciidamo kooban oo dee goobihii ay ciidamadaas baneeyeen oo howlgallada ka aadeen si loo buuxiyo. Marka ma ahayn ciidan guutooyin oo socdo, tiro 50 qof ah oo aan isleeyahay waxay caawin doonaan boliiska shaqada aaday howlgalka ku maqan goobahoodii bay buuxinayaan.
Dadka dhaliilaya ciidankan ee siyaasiyiinta iyo xildhibaanadaba leh waxay leeyihiin waxaa loo keenay in ay carqaladeeyaan doorashada Koonfur Galbeed ama ay dhinac u ridaan doorashada. Marka eedahaasi maxaad uga jawaabaysaa?
Ibrahim, waxa wax dooranayo horta sideedaba maaha ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed. Waxa wax dooranayo waa xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo 149-ka xubnooda. Iyagaasaa laga rabaa madaxweynaha la filayo Ilaahay idinkii 5ta bishan in lagu doorto magaalada Baydhabo inay iyagu dooranayaan. Marka ciidanku sabab ay u carqaladeyn karayaan doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya meesha kuma jirto. Dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, saad og tahayba, 2016-kii doorashadii weyneed oo dee dalkao dhan ka wada dhacaysay, 77 xildhibaan oo aqalka hoose iyo aqalka saraa laga doortay gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dadka reer Koonfur Galbeed bay ahaayeen iyo xildhibaanadooda dadka isdooranaya. Ciidanku waa la ogyahay shaqadooda waa inay amniga ka shaqeeyaan guud ahaanba meel walba ay joogaan. Ciidanka Soomaaliyeedna kan Baydhabo joogo oo qaranka iyo kan Muqdisho joogo iyo kan Garowe iyo Gaalkacyo jooga intuba waa ciidan qaran Soomaaliyeed. Meel alaali meeshii loo arko in culays amniga ku jira in loo diraana waxay xaq u leeyihiin.
Dad badani waxay werwer ka muujinayaan amniga iyo in si cadaalad ah ay ku dhacdo doorashada soo socota ee 5ta bisha December. Ka maamul Koonfur Galbeed ahaan, maxaad is leedahay doorashadaasi way ku dhici doontaa si nabada?
Ibrahim, waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed iyo reer Koonfur Galbeed Soomaaliya intaba aan la wadaago doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay dhacaysaa 5ta December Ilaahay idinkii, waxayna ku dhacaysaa jawi degenaansho ku jiro oo aan dhibaata lahayn. Waxa wax dooranayana waa xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyagaasaa taladoodii wato. Doorashaduna meel wanaagsan bay maraysaa, gudana hawshoodii sidii loogu talagalay bay wax u wadaan. Waxaan se rajaynayaa reer Koonfur Galbeed Soomaaliya sida ay Soomaalida kale u malaynaysa maaha inay yihiin dad bisil oo garan karaya dowladnimada waxay tahay.
Ugaas Xasan, wasiirka warfaafinta ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo u warramayey ee wariyahayaga Ibraahim Maxamed Aadan. Dhegeystayaasha BBC da iyo Facebooka kaga soo ra'yi dhiibtay oo waxaa ka mid ah Cabdi Mukhtaar Qaasim oo jooga magaalada Nairobi. Wuxuu yidhi dowladdu waa ay ku saxan tahay inay geyso ciidamo, waayo ammaanka iyada ayaa ka mas-uul ah. Marka hadalka ayaan la siyaasadayn buu yidhi oo meelo kale aan loo rarin, ee dhinaca wanaaga waa in wax laga fiiriya. Waxaase ka ra'yi duwan Ibraahim Shariif Buulow oo jooga Dhadhaabo, Kenya, oo yidhi ciidamada dowladda dhexe ay geysay maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Baydhabo waa xadgudub ka dhana maamulka, waayo magaalada Baydhabo waxaa loo diyaargaroobayaa buu yidhi doorasho xura oo xalaala sida ay uga dhici lahayd, ciidan loogama baahna, waana in dowladdu ay joojisaa buu yidhi faragelinta qaawane ay ku haysa buu yidhi maamulada dalka. Ayuuna kusoo gabagabeeyey fikradiisii Buulow. Halkaad nagala socotaana waa London. Waa tahay, markana waxaan u gelaynaa sidii warka caalamka aad ku maqlayseen hogaamiyaasha wadamada G20 oo ay ku jiraan madaxweynaha Maraykanka, kan Raashiya iyo kan Shiinaha ayaa shir sare wuxuu uga furmay waddanka Argentina, waxaana madaxda dunida soo dhoweeyey oo shirkana u furay madaxweynaha dalkaasi Mauricio Macri. Shirkani waxaa ku soo beegmaya xilli kala qaybsanaan xoog lih ay ka dhex aloosan tahay xubnaha ururkan oo dhisan 10 sano.
Waxaana kala qaybsanaantooda ay maraysaa meeshii ugu sarraysay 10kaasi sano. Waxaa ka dhexeeya dano ay ka wada midaysan yihiin, hase haatee ay ku kala aragti duwan yihiin, sida Shiinaha iyo Maraykanka oo dagaal ganacsi u dhexeeya iyo waddamada reer galbeedka oo walaac ka qaba tallaabooyinka Raashiya ay ka qaaday Ukraine. Madaxweynaha Argentina oo shirka furay waxa uu ku baaqay wadahadal in wax lagu dhammeeyo ee aysan ahayn wax kale iyo isu tanaasul in la sameeyo. Hadalladii uu jeediyey oo uu kula hadlayey madaxda dunidana, Madaxweyne Macri waxa uu yidhi waxaa loo baahan yahay waddamadu inay ka wada shaqeeyaan si loo wajaho loolankana soo haya mustaqbalka.
It is our duty to show to the world that today global challenges
Waa waajibkeenna inaan tusno adduunka maanta in caqabadda dunida ka taagani u baahan tahay jawaab caalami ah. Dhibaatooyinka sida mustaqbalka shaqooyinka ama isbeddelka cimilada oo kordhaysa, taasi oo si shakhsi ah aanay cidna wax uga qaban karin. Waxaan jeclahay in aan ugu baaqo dhammaanteen in aan si wada jirah uga faa'iidaysanno tasiilaadka aynu maanta haysanno, aynuna ka wada hadalno tasiilaadka kale ee aynu u baahannahay si aynu u sii ambaqaadno jawaab wada jir ah.
In order to continue to offer coordinated responses.
Shirkaas meelaha dareenka iyo walwalka ka muujiyey waxaa ka mid ah suuqyada caalamka, iyada oo ay walaacaasina uu sabab u yahay waxaa ka soo bixi karaya ee kulanka Madaxweyne Trump iyo Madaxweyne Xi, madaxweynaha Maraykanka iyo kuwa Shiinaha oo kulmaya. President Trump oo shirka tegey ayaa waxa uu sheegay inay jiraan iminka astaamo wanaagsan oo suurtagal ay tahay Maraykanka iyo Shiinuhu inay gaaraan heshiis lagu dhammayn karo dagaalkooda ganacsiga.
Si aad ah ayaan u shaqaynaynaa. Haddii aynu gaari karno heshiis, way wanaagsanaan lahayd. Waxaanna filayaa inay doonayaan in la gaaro, waana eegi doonnaa. Laakiin sidoo kale waxaan la kulmi doonnaa Madaxweyne Shii beri, wuxuuna noqon doonaa kulan weyn.
Haddaba shirkaasi ka furmay magaaladaas Buenos Aires ee waddanka Argentina ayaa hogaamiyaasha shirka ka qeybgelaya waxaa ka mid ah amiirka leh ee dhaxalka boqortooyada Sacuudi Carabiya, Amiir Salmaan Maxamed bin Salmaan. Waxaana runtii la arkayay iyada oo madaxda qaarkood aaday u salaamayaan, oo weliba si gaara ishu ay u qabanaysay markii Madaxweyne Putin iyo isagoo ay isa salaamayeen. Arrintaanina waxay ka dambeysay shakigii in dhawaale ka jiray in amiirka awood weyn leh oo boqortooyada dalkaasi Sacuudiga qaban doono, oo weliba hadda dalkaasina uu yahay dal dunida maanta ahmiyad weyn ka leh, wax laga saaraya looga shakisanaa dilkii wariyihii Jamaal Khashoggi. Haddaba dhoolacatayntii amiirka iyo Madaxweyne Putin iyo madaxdii kale iyo sida isu salaameen iyo Mawlid ayaa la socday oo daawanayey oo hadda stuudiyaha ila fadhiya. Mawlid.
Cabdul, waa mahadsan tahay. Runtii arrintaasi salaantii ku dhisnayd qaabka diblomaasiyadda way ka duwaneed salaantan. Waxaa muddaa laba qof oo dhalinyaro ah, weliba Putin oo ka da'weyn Maxamed bin Salmaan oo 33 sano jira, waxaa moodaa inay isku da' yihiin ama laba nin oo dhalinyara si isku salaantoo kale ayaa la isku salaamay. Laba nin oo madaxweyneyaala oo shir caalamiya fadhida oomaba ekaynba. Arrinta kale oo xiisaha leh waxay ahayd sidii uu u dhoola cadaynayay Maxamed bin Salmaan inuu salaantaasi heerkaas gaarsan uu ka helo Putin. Arrintan marka waxay ku soo beegmaysaa iyadoo la hadalhayo warar tilmaamaya in Sacuudiga iyo Raashiya ay ka wada hadleen amaba ay gaareenba heshiis ah in Sacuudiga uu dhimo saliidda uu soo saaro, gaar ahaan shirka OPEC ee dhici doona 6da bishan December biri dhalanaysa magaalada Vienna ka dhici doona, si markaasi wax looga qabto arrimahaasi, gaar ahaan dhinaca saliidda ceyrin. Waayahay, arrinta marka waxaa moodaa Maxamed bin Salmaan horta shirka wuxuu u tegay, Cabdinar, waxay ahayd inuu uu sumcadiisii kusoo dhiso hogaamiyaasha caalamku sida ay u arkaan dilkii Jamaal Khashoggi uu looga jawaabi karo, looga falcelin karo.
Oo dilkaas inuu dhaawac u geystay sumcadiisii.
Laakiin ma muuqan. Inkastoo haddana sidaasi ay tahay, waxaa la arkayey isagoo la sheekaysanaya oo la taagan madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump iyo gabadhiisa Ivanka. Sidoo kale waxaa la arkay isagoo gacan qaadaya madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron intii shirka u socday. Laakiin madaxweynaha Faransiiska, wasaarad xarunta madaxtooyada Faransiiska hadal ay soo saartay waxay sheegtay in Madaxweyne Macron uu kala hadli doono amiirka dilkii Jamaal Khashoggi iyo weliba weerarka Sacuudiga uu hogaaminayo ama howlgalka hogaaminayo Sacuudiga ee waddanka Yemen, halkaasi oo malaayiin qof ay qarka u saaran yihiin baahi, iyadoo Qaramada Midoobey ay sheegtay mid ka mid a dhibaatooyinka bani'aadamtinimada ee ugu xun dunida.
Arrintaasi waxaa la leeyahay Madaxweyne Macron waxa uu u sheegay Maxamed bin Salmaan, amiirka dhaxalka Sacuudiga iska leh, waa boqortooyada, in ay doonayso Yurub in la helo baarayaal caalamiya oo ka qayb qaata baaritaanka ku aadan dilkii Jamaal Khashoggi. Waxaana la sheegay in sidoo kale ay sheegeen inay muhiim tahay in tallaabooyin dhinaca diblomaasiyadda laga qaado xagga waddankaasi Yeman, sida ay sheegayso xarunta madaxtooyada. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha waddankani Britain Theresa May oo la hadlaysa telefishinka Sky ka hor shirka waxay sheegtay in ay kala hadli doonto boqorka dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Arabia Maxamed bin Salmaan arrinta waddanka Yeman iyo Jamaal Khashoggi. Waxaana sidoo kale jirta in Madaxweyne Trump uu xaaladda yaro qaboojinayo, isagoo inta badanna u muuqanaya in Sacuudiga uu ku taageerayo arrinta ku aadan waddanka Iiraan sidii loo godoomin lahaa. Laakiin waxay arrintani kusoo aadaysaa, Cabdinuur, ugu dambayntii iyadoo sanadka Maraykanku toddobaadkan ay kala laabteen xulafada Sacuudiga hogaaminayo howlgalka ka dhanka ah kooxaha fallaagada Xuutiyiinta ee waddanka Yeman, kadib markii la sheegay in dad rayid ah oo ay ku mid yihiin caruur laaye, isbitaalana weeraro loo geystay oo dad ay dhibaata ka soo gaartay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Hogaamiyaasha kale ee la kulmayna waxaa ka mid a madaxweynaha Mexico iyo madaxweynaha South Korea oo soo dhoweeyey. Waxaa kaloo jirta in su-aali ay ka taagan tahay Maxamed bin Salmaan inay kulmi doonaan ninka aadka ay isugu hayaan oo ah madaxweynaha Turkiga Rajab Dayib Erdogan, oo aan la hubin weli isaguna in uu ay is arkeen, laakiin shirka ee Buenos Aires tegaya. Waa tahay, aad baa umahadsan tahay. Isla khilaafka Ukraine iyo Russia oo arrintan shirkan madaxda adduunkana looga hadlayo ayaa wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada ku jira G7 waxa ay ku hormaray dhinaca warshaduhu cambaarayn xoogle ay dusha ka saareen Russia oo xoog ku qabsatay, bay yidhahdeen, Axaddii maraakiibtii ciidamada badda Ukraine iyo ciidamadii badda ee saarnaa halkaas, oo aysan arrintaasna ay ku sheegeen mid aan qiil lahayn. Wariyaha BBC da Dani Abahad ayaa warkaan noo soo diray, waxaana soo jeedinaysa Caaisha Afrax.
Inkastoo aanay isku aragti ka ahayn arrimaha qaar, dalalka G7 waxay isku raacsan yihiin taageerada Ukraine. War qoraal oo ay si wada jir ah u soo saareen waxay ku dhaliileen Ruushka inuu si khatar leh kor ugu dhigayo xiisadda, waxayna ku baaqeen inaanu is-hortaagin marinka gacanbiyoodka Kerch ee ku xirmaya Krimiya. Waxay mar kale muujiyeen inaanay sinaba ku aqoonsan doonin qabsashada Ruushka uu gacankaasi ku qabsaday Ukraine sanadkii 2014-kii. Xukuumadda Kiyev waxay soo dhoweyn doontaa hadalkaasi, laakiin madaxweynaha Ukraine Petro Poroshenko wuxuu rabaa tallaabooyin muuqda. Ilaa iyo haddana Ruushku ma wajahin cunaqabateyn cusub. Gaashaanbuurta NATO weli si toos ah ugama jawaabin dalabkiisan inay u soo diraan maraakiib dagaal oo ilaalisa badda Azov, aagaasi oo ah meel aanay si caadi ah ku geli karin, si la mid ah biyaha la dariska ah ee Badda Madow.
Ka dhagaysa BBC Somaali mobilkaaga, raadiyaha iyo online-ka bbcsomali.com.
Sidii mar dhaweed ee warka caalamka aad ku maqlayseen, ururka samafalka ah ee dhakhaatiirta aan sohdimaha lahayn, MSF marka magaciisa lasoo gaabiyo, ayaa waxa uu sheegay in 125 haween iyo gabdho yaryara oo aan qaan gaarin isugu jira lagu kufsaday 10-kii maalmeeda lasoo dhaafay magaalada la yidhahdo Bentiu ee waddanka South Sudan. MSF waxa uu sheegay ragga weeraradaasi geystay inaan la garanayn, waxaase ay weerareen haween ay ka doonayeen inay ka qaataan raashinkii loogu deeqay. Waa ay garaacayeen gabdhaha, ay kufsanayeen. Markii dambena waxa ay dumarka ka qaateen wax alaaliya waxay haysteen oo ay ku jireen kaararkii xataa raashinka ee lagu siinayay si ay u raadsadaan raashin ay u helaan. Haddaba Michel Segma oo ka tirsan xiriiriyaha dhinaca dhakhaatiirta ama daawada ee MSF oo magaalada Juba ee xarunta waddanka Sudan, South Sudan, ayaa ka hadlay.
Dhibanayaashu waxa ay noo sheegeen in la kufsaday, la jir dilay, in ulo ama qori dabadiisa lagu garaacay. Ma garan karno sababta, laakiin waxa aynu ognahay in dhibaatadaas foosha xun oo keliya aanay la kulmin ee sidoo kale laga dhacay lacagtii, dharkii, kabihii iyo wax kasta oo alaab qiimo lahaa oo ay doonayeen in ay ku taageeraan qoyskooda.
Sida hay-adda samafalka ah MSF ay sheegtay, dumarkaasi la dhibaateeyey intii xataa badbaaday waxaa ku jiray dumar uur leh iyo gabdho yaryara oo caruura. Mar kale sargaalkaasi ka tirsan MSF ayaa wixii dhacay haddana waxa uu ka yidhi.
Waxa aynu ka warhayna ayaa ah in ay jiraan koox ballaaran oo qaswadayaal ah oo haweenka iyo gabdhaha dhibaato ku haya. Dhagarqabayaashaasi waa ay hubaysan yihiin, wejiga ayaa u qarsan, badankoodu waxa ay gashan yihiin dhar shacab, dabcan qaarkood ayaa ku labisan dharka ciidamada ama darays.
Hase ahaatee, saraakiisha ee gudaha ama magaaladaasi ee kufsiga laga soo sheegay ayaa waxa ay dood ka qabaan sidii MSF tu arrinta ay wax uga sheegtay. Sida lala socdo, dalka South Sudan waxaa aad iyo aad ula degay dagaal sokeeye 5-tii sane ee lasoo dhaafay, iyadoo oo kumanaan qofna lagu dilay, 4 milyan oo qof dad gaarayana ay dagaalkaasi ku barakaceen, iyadoo iminka bishii lasoo dhaafay heshiiskii nabadda ee dowladda iyo mucaaradka dhex maray rajo weyn laga qabo inuu arrimahaasi wax ka qabto. Halkaad nagala socotaan waa BBC London. Markaana waddanka Bosnia oo maxkamad racfaan oo ay qaadayeen guddi garsoorayaala wax dembi dagaala lagu waayey taliyihii hore ee militariga Muslimiinta Bosnia, Nasir Orich. Waxaa loo haystay xadgudubyo xuquuqda bini aadamka ka dhana iyo maxaabiis Serbian oo dagaalkii lagu qabtay oo la dilay, iyo iyadoo arrintaasi ay ka dhacday gudaha iyo hareerada magaaladii aadka loogu hobtay 92-kii ilaa iyo 95-kii ee Srebrenica, waagii colaadda Bosniya ay socotay. Wariyaha BBC da warkan uu soo diray waxaa soo jeedinaya Mawlid Xaaji.
Jawi farxad ayaa ka jiray kadinka hore ee dhismaha maxkamadda, iyadoo boqolaal qof oo isugu soo baxay ay sugayeen ku dhawaaqitaanka go'aanka xaakimka ee ah in Naasir Orich uu yahay dembi la'aan. Jawiguna sidan ayuu ahaa. Dad badan oo cirqigooda uu ka soo jeeda Bosniya waxa uu u ahaa ninkaasi geesi gacan ka geystay difaacii uu ka difaacay ciidamada Serbiyiinta Bosniya, kuwaasi oo ku xasuuqay 80,000 oo rag ah oo ay ka mid yihiin wiilal da'yar magaalada Srebrenica. Laakiin dacwad oogayaasha dembiyada dagaalka ayaa ku eedeeyey in uu Naasir gaboodfallo kula kacay maxaabiis ka soo jeeda qowmiyadda Serbiya. Waxaa lagu helay dembiyadaasi, laakiin waxaa dembi lagu waayey racfaan uu ka qaatay maxkamadda Heeg. Hadda waxaa dembila'aan ka dhigtay maxkamadda Bosniya. Koox la baxday hooyooyinkii Srebrenica ayaa ku tilmaamay xukunkaasi malaayacni, waxayna ugu baaqeen dacwad oogayaasha inay joojiyaan dadka ka badbaaday gumaadkii.
Mawlid aad iyo aad buu umahadsan yahay. Hadda stuudiyahu ila fadhiyaa. Daqiiqadaha noo haray waxaan jeclaan lahaa bal wararka isboortigana inuu noo dulmaro, gaar ahaan ciyaaro caawa dhacaya iyo kuwa horyaalka Ingiriiska ee berita Sabtida.
Cabdinuur, aad baad u mahadsan tahay. Tababaraha kooxda Manchester United Jose Mourinho ayaa waxa uu sheegay in ay dhici karto in ciyaaryahanka reer Chile Alexis Sanchez uu ka maqnaan doono garoomada waqti aad u dheer, kadib markii uu muruqa ka soo gaaray dhaawac isagoo ka howlanaa tababar 29 jirkaasi, iyadoo maanta shalay arrintaasi ay dhacday. Waxaa laga yaabaa in uu seego ciyaaro fara badan oo ay ka mid tahay ciyaarta muhiimka ah ee ay kooxdaasi la ciyaari doonto Arsenal iyo weliba ciyaarta kale toddobaadkan ay wada ciyaari doonaan kooxda Manchester United oo ka dhisan magaalada Manchester, kooxda la yiraahdo Southampton, ciyaartaas oo berri dhici doonta. Dhinaca kale waxaa jira iyaguna ciyaaro runtii aad iyo aad xiisa u leh. Ciyaarta aynu beri soo tabin doono waa ciyaarta dhex mari doonta kooxaha Manchester City iyo Bournemouth oo garoonka Etihad Stadium ee magaalada Manchester ka dhici doonta. Sidoo kale ciyaarta aadka isha loogu hayo waxa weeye ciyaarta Axadda dhici doonta Tottenham iyo Arsenal, ciyaartaasi oo ah ciyaar runtii labadani kooxood ay ku doonayaan in ay markaasi ku hantiyaan kaalinta afraad. Caawana waxaa jirta mid ka mid a ciyaaraha Premier League, gaar ahaan Cardiff City oo Wolverhampton la ciyaari doonta. Cabdinuur, arrimaha kale ee xiisaha leh waxa weeye xagga Spain ayaa la isku dhegan yahay. Real Madrid hogaanka ma haysato oo Barcelona ma haysato, Sevilla ayaa haysata hogaanka waddankaasi Spain. Berri ayay ciyaari doontaa, Deportivo La Coruña ayay la ciyaari doontaa. Marka waxay u baahan tahay inay adkaysato Sevilla, oo xitaa haddii ay badiso Barcelona ama Real koox kusoo dhow ma jirto. Marka waxaa moodaa sanadkan inuu yahay laliiguhu sanadkii ugu adkaa oo kooxihii waaweynaa Real iyo Barcelona ay markaasi daala dhacayaan. Cabdinuur.
Natiijadoodana waa inoo habeen dambe hadda haddii ay basaale ka noqdo. Idaacadda intaasay ku dhan tahay. Nabaday.